Axibatii fillaah, maanta waxaan idin soo gudbinayaa duco gaaban oo mustajaabo ah. Haddii saddex jeer aad ka akhriso, Allah subxaanahu wa tacaala sina uuna kuu zeereynaynin, muraad kasta adiga aad leedahay Ilaahay uu kuu sahlayo. Waa duco marnaba aan dhulka dhacaynin, waana micnaynayaa, la socda insha Allah biidni Illaahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، maanta waxaan idin soo gudbinayaa duco gaaban oo mustajaabo ah. Haddii saddex jeer aad ka akhriso, Allah subxaanahu wa tacaala sina uuna kuu zeereynaynin, muraad kasta adiga aad leedahay Ilaahay uu kuu sahlayo. Waa la tijaabiyey, waana duco muraad kasta adiga aad leedahay ayaan ku dhahay Ilaahay uu kuugu sahlayo. Hadday ahaan lahayd guur, hadday ahaan lahayd shaqo, hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd safar, hadday ahaan lahayd cilmi, wax kasta oo adiga aad rabtid Allah subxaanahu wa tacaala uu kuugu sahlayo ayaan kuu soo gudbinayaa. La soco video ila dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha, nagu soo biira, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha cusub aan soo gelinayno mar kasto insha Allah biidni Illaahi alkariim. Siina share garey si aad u hesho addaal cala alkhayri ka faacili. Balse axibatii fillaah, intaanan idiin soo gudbinin ducada, gabar Soomaaliyeed oo asxaabtayda ka mid ah ayaa marar badan waxay iga codsatay in ummadda Sheekh Riimi Channel ku xiran, asxaabteyda, aan uga dalbo duco, maadaama ducadiina mustajaabo ay tahay, Ilaahay uu aqbalo. Gabadhan walaasheena ah waxay leedahay: qurbaha ayaan waxaan ku noolahay muddo inay 15 dhahday iyo ka badan inay dhahday ayaan fahmi la'ahay, sharcina ma haysto. Marar badan sharcigii waan ku guuldaraysanayay, markii ugu dambeysay ayaan suganayaa. Haddii sharcigan hadeertaan ama tookadan aan heli waayo, waxay dhahday, waa lay tarxiilayaa, wadanka ama meeshaan ka imid ayaa la ii celinayaa, Africa ayaa la ii celinayaa bay tiri. Aniga isma dhihi jirin Yurub ama magaranaysa dibadda qurbaha waa lasoo tarxiilaya sida Carabaha oo kale, isdhehaynin. Waana sax weeyaan, wadamada qaar waa layska tarxiilaa. Si gabadhan muddo meeshaasi ay ku nooleed, magaranaysaye, si aan loo soo celinin, meelay wax ka bilowda ma laha. Hadda haddii oo lasoo celiyo, waa lasoo celina la dhaho ama lasoo tarxiilo, meelay wax ka bilaabayso ma taqaano. Sidaas daraaddeeda qurbahaas ayay baratay, meeshaas ayay jeceshahay, waxayna rabtaa sharcigeeda say ku heli lahayd. Asxaabteyda ayay waxay ka codsanaysaa inaan usoo duceyno ama aan u duceyno insha Allah biidni Illaahi alkariim. Anigana waan u duceynaya, adinkana nagula duceeya si uu Ilaahay uu ugu sahlo. Ogow, haddii qofka walaalkaaga ah isagoo kaa maqan aad adiga aad u ducaysid, in adigana Ilaahay wixii aad ka rabtay uu ku siinayo ayaad magaranaysaa, ogaanaysaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Ducadan aan usoo gudbinayo ayadana ha barato amaba ha xifdiso, ha ku ducaysato, adinkana ku ducaystaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Waa duco marnaba aan dhulka dhacaynin, waana micnaynayaa, la socda insha Allah biidni Illahi alkariim. Gabadhaasi igula soo duceeya, adinkana ducadan iga qabsada, like-tana sidii roobka ah ka yeela insha Allah. Ducadana waa tana. Ducada waxaan ku dhahay saddex jeer ayaad ku celcelinaysaa. Marka saddexaad ee ugu dambeyso, muraadka adiga aad lahayd adiga ayaa yaqaano, Ilaahay weydiiso, afkaaga hooyana ku weydiiso. Markaad saddex jeer carabidan aad ku akhriso, marka ugu dambeyso aad dhahdo muraadka aad lahayd, haddii guur uu ahaa, haddii awlaad ay ahayd, haddii caafimaad ay ahayd, haddii safar ay ahayd, haddii sharci uu ahaa, haddii shaqo ay ahayd, wax kasto Haddii guur uu ahaa, wax kasto aad rabto ayaad Ilaahay weydiisanaysaa, afkaaga hooy ayaad ku weydiisanaysaa. Ilaahay ma ku garan weynayo, mana ku afkasi weynayo, insha Allah biidni Illahi alkariim. Ducadana waa tana ee iga guddooma. Waxaad leedahay: أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم يا جامع الشتات، ويا مخرج النبات، ويا محيي العظام الرفات، ويا مجيب الدعوات، ويا قاضي الحاجات، ويا مفرج الكربات، ويا سامع الأصوات من فوق سبع سماوات، ويا فاتح خزائن الكرامات، ويا مالك حوائج جميع المخلوقات، ويا من ملأ نوره السماوات، ويا من أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا، ويا عالم بما مضى وما هو آت. Allahu akbar. Sidaas markaad saddex jeer aad ku celceliso, kabacdi Allah ayaad muraadkaaga weydiisanaysaa, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Si deg deg ah ayuuna kuugu sahlayaa. Hadeertaana waa micnaynayaa ee la socda, maadaama dad badan ay iga soo codsadeen. Astakfirullaha, Alla ayaan dembi dhaaf weydiisanayaa. Alcadiim, allihii weynaa, alladii, allihii, laa ilaaha, ilaah lagu caabudahay aan jirin, ilaa huwa, isaga mooye. Alxayu, allihii xayiga ahay ee noolaay. Alqayuumu, allihii addoommadiisa maamulkooda u taagnaa. Wa atuubu ilayhi, isaga ayaana u toobadkeenayaa. Allahuma, allahayow, yaa jaamica ashataat, allihii waxyaabaha kala firdhisan, umuuraha kala daadsan isu keenayow. Wayaa mukhrij annabaat, allaha geedaha soo bixiyow. Wayaa muxyi alcidaam alrufaat, allihii soo nooleynayey ama allihii soo nooleynayow lafaha baaliyoobay, lafaha markay baaliyoobaan, ay dhammaadaan, ay burburaan, allaha soo celinayow. Wayaa mujiiba addacawaat, allaha ducooyinka aqbalow. Wayaa qaadiya alxaajaat, allaha xaajooyinka iyo baahida iyo danooyinka gudow. Wayaa mufrij alkurabaat, allaha kurbooyinka faydow. Wayaa saamica al aswaat, allaha sodadka maqlow, sodadka dhibaataysan, dhibanayaasha codkooda allaha maqlow. Min fowqi sabci samaawaat, toddobada samadood korkoodana ka maqlow. Wayaa faatixa khazaa'in alkaraamaat, allaha kaydadka karaamooyinka furow. Wayaa maalik xawaa'ij jamiici almakhluuqaat, makhluuqaadka xaajooyinkooda dhammaantooda allaha milkiyow. Wayaa man mala'a nuuruhu assamaawaat, allaha samaawaadka ay buux dhaafiyeen nuurkiisow. Wayaa man axaata bikulli shayin cilma, allaha wax kasta cilmigiisa ku koobayow. Wa axsaa, koobay amaba tiriyey, kulla shayin, shay kasta kulligiisa ay u tirsan yihiin, cadadan, cadad ahaan ay u tirsan yihiinow. Allaha wax kasta cilmigiisa ku koobay, tiro ahaanna u tirsan yihiinow. Wayaa caalima bimaa madaa, allaha waxyaabaha tegay ogaayow, iyo wamaa huwa aatin, iyo waxyaabaha soo socda. Markaad sidaas dhahdo, Ilaahay danahaaga weydiiso. Ilaahayow guurkayga, Ilaahow guurkayga sahal dheh, Ilaahayow umuurahayga sahal dheh, Ilaahayow ii caafi dheh, Ilaahayow sharcigan ii sahal dheh, Ilaahayow awlaad ii sahal dheh. Adiga ayaa yaqaano baahiyadaada amaba baahidaada iyo danahaaga iyo xaajadaada iyo muraadkaada, adiga ayaa yaqaano. Markaad saddex jeer saan aad dhahdo, kabacdi Allah subxaanahu wa tacaala baahidaada weydiiso, afkaaga hooyana ku weydiiso, isaga ayaa kuu sahlayo. Wabillaahi towfiiq.
Waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.